Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Infection iyo caabuq khatar iyo dhibaato weyn ku haya haweenka ayaa waxay u isticmaalaan dawadan si ay ugu dabargooyaan caabuqa kaga dhaca xubinka taranka ama xubinka dhalmada ee haweenka. Caabuqan oo uu sababo noolaha lagu magacaabo funguska oo loo yaqaano yeast infection, candida, ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa iyo dawada haweenku ay ku dabargooyaan ee loo qoro iyo khatar weyn oo ka dhalata dawadaas. Dawadaas waxaa lagu magacaabaa Fluconazole. Dawadani waxa weeyaan waa antifungal medicine ama antifungal drugs baa la yidhaahdaa. Waa dawooyinka lagula tacaalo caabuqa ay sababaan noolaha la yidhaahdo funguska. Haddaba dawadani types bay ku timaadaa, tablet iyo cream labadaba way ku timaadaa. Tablet, dawo afka laga qaadanayo oo la liqayo, iyo iyada oo cream ah oo jidhka la marsanayo, labadaba way ku timaadaa. Waxaa markaa jira caabuqa ku dhaca xubinka taranka haweenka ee uu sababo noolahan la yidhaahdo funguska ee dawadan lagula tacaalay haweenku ay ku dabargooyaan ama ay ku baabi'iyaan ee ay ku daweeyaan ayaa haweenka dawada qaata afka laga qaato. Dawadani marka ay tahay nooca kiniiniga ah ee afka laga qaadanayo ayaa waxay keentaa dhibaato caafimaad oo aada u halis badan oo haweenka ku keenta marka dambe dhibtii ay daweynayeen dhib ka badan oo ka halis badan oo ka khatar badan inay timaado. Waxa ay keentaan qanjidho yaryar oo triangular ah oo kelyaheenna dul saaran oo la idhaha adrenal gland ayay damage karaysaa dawadaasi, ay dhaawac u geysataa. Kadib waxay ku abuurtaa marka dambe inay haweenku ay ka liitaan ama ay ka dhibaatoodaan ama ay dhaawac ka soo gaadhsiiso keliyaha. Dawadaas 7 cisho wax ka badan dhakhaatiirtu ma qoraan se, laakiin maadaama oo uu yahay caabuqani mid ku soo laalaabta haweenka oo mar kasta ku imanaya, dawadan waxay ka dhigtaan inay muddo fara badan ay wadaan oo ay liqaan si xanuunka ay uga dabargooyaan ama markaas xanuunka ay iskaga daweeyaan. Se laakiin huge side effectiga ay leedahay, saameynta caafimaad ay leedahay iyo dhaawaca ay geysanayso ayaa wuxuu oo damage garaynaya qanjidhadaas lagu magacaabo adrenal glandska ee kelyaheenna dul saaran, ee shaqada ugu weyn ay qabtaan ay yihiin inay soo daayaan hormoonada regulate garaynaya ama isku dheeli tiraya jidhkeenna, sida blood pressureka iyo stress response-ka iyo immune systemka jidhkeenna intaba ka qayb qaadanaya. Hormoonadaasuna functionally waxay ka qayb qaataan jidhka inay regulate gareeyaan ama inay jidhkeenna ay balancegiisa ka shaqeeyaan, sida cadaadiska dhiigga, difaaca jidhka, ka jawaab celinta xaaladda la yidhahdo stresska intaba. Waxaa markaa timaada in haweenka ay ka cadilmaan keliyaha. Haddaba dawadan oo dose badan aad ka qaadato ama overdose aad samayso ama aad ku misuse iyo abuse aad ku samayso oo qaab qaldan aad u isticmaashaa, waxay kugu keentaa dhibaatada noocaasa. Haweenku sidoo kale dawadan waxay sameeyaan inay iyagu iska soo iibsadaan oo without prescription ay soo qaataan dawadan, iyagoo aanay dhakhtar kala tashan ama aanu dhakhtar u soo qorin. Goobaha farmasiyada ay caadi uga soo iibsadaan ay isticmaalaan se, laakiin dhibaatadan ayaa kaga timaada. Sidoo kale dawadan mararka qaar waxa ay ku timaadaa in ay xanuuno kale loo siiyo, se laakiin ay uga faa'iidaystaan iyagu ujeedooyinka ay leeyihiin, gaar ahaan markay caabuqa isku arkaan haweenku ay ku dabiibaan, ay ku daweeyaan. Haddaba si dhibaatadan aad uga fogaato, haddii caabuqa xubinka taranka ku dhaca ee funguskaahi haweenayda uu ku yimaado aad qabto, fadlan dawadan goobaha caafimaadka adigu ha ka soo iibsanin ee isku day inaad marka koowaad dhakhtar aad is aragtaan, kadibna dhakhtarku uu kuu soo qoro typeka iyo nooca dawada uu kuu soo qoro, inta aad ka isticmaalaysa iyo doseka uu kuu soo qoro.
Duration timeka uu kuu soo qoro aad isticmaalayso, kadibna sidaas markaas aad talada iyo daaweynta dhakhtarka aad raacdo. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum.